Markaynu tusaale soo qaadano, hooyadu hadday dhasho maanta shan ciyaala oo midi naafo yahay, way qariyaan oo gurigay geeyaan oo waxbarashada uma diraan ubadka naafada, ardayga naafada wheelchairka isticmaalaya. Kalaaskii qaar badan baan geli karin caqabada oo halkii uu ka soo korayeyba waa la ilaabay. Macallinkani maha macallinkii u tababarna. Waxaa laga yaabaa macallinka oo si doonaya inuu ardayga caawiyo inuu ereyo positive ah oo laakiinse discrimination oo kula kaco. Tusaale, ardayga curyaanka aynu caawino, ardaygaa saas. Taasna waxay keentaa in arday fara badan oo kale caqabad halkaas inay kala kulanto ayaabay noqon kartaa. Markaynu eegino ruuxii maanta wheelchair isticmaalayo oo uu markuu suuligii tagis yidhaahdo, dee inuuna uba geli karayninba waxa la yidhaahdo wheelchairku isticmaalayay. Suuliyadeennuna amaba albaabadoona aad bay u yaryar yihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Runaantii markaynu sheegno caqabadaha ma soo koobi karayno haddaynu maanta la tirino. Caqabadaha afar caqabadood ayay la kulmaan ubadka amaba ardayda naafada la nool, walow caqabad waliba ay ku xidhan tahay nooca naafanimo ee ardaygana qabo. Caqabadaha ugu badan ee maalin walba ardayda la kulantay waxa weeyaan waa accesska. Waxaa la idhaha iskuulladeena markaynu tusaale soo qaadano ma yihiin qaar u diyaarsan ardaydii baahiyaha gaarka leh? Tusaale waxaa noogu filan markaynu eegno maanta iskuullada Somaliland uma diyaarsana inay ubadka amaba ardayda baahiyaha gaarkaa leh wax la baraan. Iskuulladeena markaynu iminka eegayno meelihii jaranjaradee loogu talagalay inay soo maraan qolo welibana, tusaale markaynu soo qaadano dadka wheelchairka isticmaalaya, kalaaskii qaar badan baan geli karin caqabada oo halkii uu ka soo korayeyba waa la ilaabay. Marka waa caqabadaasi. Caqabada kaleeta ay la kulmaan waxa weeyaan markaynu eegayno toiletska, ila dadkani waxa weeyaan waa dad nafle u baahan inay suuligii geli karaan. Hadduu ruuxi maanta wheelchair isticmaalayo oo uu markuu suuligii tagis yidhaahdo, dee inuuna uba geli karayninba waxa la yidhaahdo wheelchairku isticmaalayay. Suuliyadeennuna amaba albaabadoona aad bay u yaryar yihiin. Caqabad markaa waxaa dee inuu galo. Markaa taas waxay keentaa in arday fara badan oo iskuuladii dhiganaysa ayna 6da saacadood ama 7da saacadood ay iskuulka tegayaan inayna dee masquulba isticmaali karin. Taasina waa caqabad kaloo ina haysata markaynu eegayno. Beri dhowta arday baan su-aal weydiiyey, waxay ahayd caqabadda aad kala kulantaan tusaale xagga caqabada xagga masquuladaha oo kale. Waxay ii sheegeen in ruuxu markuu tusaale wheelchairkii ka dego, uu iskuulkii tago, iskuulladeennii dee 2000 oo arday baa dhiganaysa, in markaa marmarka qaar ay dee caafimaad darraba ay halkaas iyagana kala kulanto. Ta kale markaynu eegayno macallimiinteennu uma tababarna inay maanta ardayda baahiyaha gaarka ay wax baraan. Iyada lafteeduna waa caqabadkaasi taagan. Marka caqabadaasina waxaynu odhan karnaa macallinkani maha macallinkii u tababarna. Waxaa laga yaabaa macallinkoo si doonaya inuu ardayga caawiyo inuu ereyo positive ah oo laakiinse discrimination oo kula kaco. Tusaale, ardayga curyaanka aynu caawino, ardaygaa saas. Taasina waxay keentaa in arday fara badan oo kale caqabad halkaas inay kala kulanto ayaabay noqon kartaa markaynu eegino. Waxaa ka jiro isaguna dhinaca participationka classka dhexdiisa caqabad baa ka jirta. Tusaale markaynu soo qaadano dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu inuu odhanayaa qodobo ka miday in dhammaan qodobka 19aad hama jecelahay in xuquuqaha dadka la simay oo ruuxa kasta oo baahyo gaara leh, ruux kasta oo dumara, ruux kasta oo raga, xuquuqdooda loo wada sameeya. Markaynu haddaba xuquuqdii eegno maanta, markaynu eegno 15% baa lagu tilmaamaa, maadaama aan weynaan samaynin census guud ama tirakoob guud oo qaranka Somaliland ka dhicin, ubadka naafada inay 15% ka yihiin. Iskuulladeena imsaa maanta dhigta? Aynu isweydiino. Waa caqabad markaa jirta. Marka caqabadaas waxay keentay in iskuulladeennii ayna ku sarjarnayn nambarkii baahiyaha gaarka leh ee ardayda ahaa iyo iskuulkii markaynu soo qaadno. Taas waxay markaa waqtay in arday badani ay ka maqnaadaan. Marka macallimiinta markaynu eegno waa caqabad dee inay tababar ugu baahan yihiin xaggii dadkii baahiyaha gaarka ah. Accesskii baa ka mid a bolisiyadii iyo shuruuco yacnihii dadkan promote garaynaya oo xuquuqahoogii iyo rightkoogii ilaalinaya iyaguna ma jiraan. Maanta Somaliland arki maysid dadka baahiyaha gaarka ale, weliba dadka aragga naafada ka ah ma dhaafaan dugsiga sare. Hal laba iskuulo ama saddex iskuulo Somaliland ayay wax ku bartaan. Saddexa markay dhaafaanna halkaas waxbarashada ku joojiyaan. Maxaa loo waayey? Dee ma jiro waxa la yidhaahdo waxa la yidhahdo iskuulkii inuu in waxa la yidhahdo waxbarasho loo siman yahay, inclusive kamaba jirta baynu odhan karnaa markaynu dadka eegayno. Lixda qaybood ee naafada, laba qaybood unbaa iskuullada tegi kara, waa dadka physicalka ah markaynu eegno iyo dadka deafka ah. Laakiinse afartii qaybood ee kale naafada loo qaybinayay, afartaasi wax badan baa ka maqan, waana xuquuqahaynu baahannahay inaynu sare u qaadano. Caqabado fara badanna ay ku gidaamiyeen.